Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wareegta madaxweyne ku magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkani, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda. In laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland: Maxamuud Axmed Obsiye, xubin; Siciid Maxamed Cilmi, xubin; Muxyidiin Yuusuf Ibraahim, xubin; Aadan Geedi Qayaad, xubin; Cabdalla Ibraahim Maxamed, xubin; Mukhtaar Cabdi Jaamac, xubin; Maxamed Xasan Cabdi Bade, xubin. Mas-uuliyiintan ayaa laga bilaabo taariikhda maanta noqon doonta guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaran ee Somaliland. Xamdi Yaasiin Cabdi, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.